Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaada Mrs Marawaxo channelkeeda. Sitiin fiicantiin, caafimaadkiina ka warama? Laafurada igu salaame. Maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad u faraxsanahay. Sababta mataqaanin? Imtixaankii dhama iga soo dhamaaday. Norwegia ugu dambeeye, 3 saacadood oo qoritaan bisa ooda madax kor u qaadi karin, ooda qofku ag fadhi, gees fadhi la hadli karin, oo sas lagu ilaalinayo ayaa saa ka soo galay. Laakiin alxamdulilah, waa iga soo dhammaaday. Hadda ka dambeeya waxaan isku diyaarinayaa safarkaygii iyo bixitaankaygii summerka. Aad iyo aad u faraxsanahay. 18-da bisha, hadduu Ilaahay nabad igu gaarsiiyo, waxaan la kulmi doonaa nolosheyda qofka iigu qiimaha badan adduunka, dadka jooga qofka iigu qiimaha badnaa ayaan la kulmi doonaa. Waxaa moogaha bilooyin aad iyo aadan qofkaas uga xiisay. Waa awoodeyda, waa jaceylkayga, waa nolosheyda, waa wadnahayga, waa neeftayda, waa qofka aan ku taaganahay. Allah ilaa hayga hormarinin. Soo markaa aad iyo aad u faraxsanahay, insha Allah tacala, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaba soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan iisoo daayo qiso. Qisada waxaa igu soo daynaya waxay tahay, hadda kore waxaa iisoo daayay qisadan qiso lamida. Waxaan rabaa in gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryar hadda guursanayo iyo gabdhaheen marwooyinka ah la qababa aan noqono kuwo wax cimri ku qaata. Haddaba hadda ka horaan qiso waxaan soo daayay wadamadan ka dhacday qurbaha, laba gabdhood oo laba wiil oo walaalaa oo si dhashay ay kala qabeen, oo xeer la kala gaarsiiyo inay gabadhii wiilkii ay kala guuraan, ay kala tegitaan ku sigteen. Horta waa inagu hambalyaynaa gabadhaas iyo wiilkaas. Finally way isku laabteen, way wada degan yihiin, way wada joogaan, family aan noqonay, dad ila dhasha camal ii noqdeen. Aad iyo aad u xiriirnaa. Hadiye aad iyo aad u qurux badan hadda kore iisoo dhiibay aniga kaamilo, laakiin ma soo bandhigin oo waa iloob inaan soo bandhigo. Marka waxaa inii sheegaa waxay tahay inay maanta yihiin dad isqaba, isjecel, aanana ku guuleysana haddii aan nahay komitiyadeenii berigaas ay gabadhi akhrisatay iyo taladeydii aan siiyaba iyo Ilaahay awoodiisa, qadartiisa, inay maanta yihiin laba qof oo guri ku wada nool oo aad isku jecel, isfahmay, dad kastoo xun oo cadow ku ahayna banaanka ka maray. Haddaba gabadhan qisadeeda maanta aan soo daynayo qisadaas ayay lamid tahay. Gabaray, inta badan waxaan ka sheekaynaa dumaashi oo odageena dhalatay iyo sodoh, laakiin ma og tahay dhanka guurka marka la yidhaha inay ka caqabad badan tahay, ay jirto qof ka xasidsan oo ka xun haddii uu kula saaxiibo ama uu kuu soo dhawaado? Haddaba labada gabdhood, labada wiil ee isla dhalatay, labada gabdhood ay kala qabaan, aad iyo aad ayay u xun tahay in qofka noocaasa aad wax kugu soo aado ama aada la saaxiibtid. Waxaan kaaga digayaa, anugu dadku wada xun yihiin kuma lihi, laakiin way fiican tahay qofka biniaadanka inuu taxadir sameeyo. Qofka haddaad caawinaysid, caawi intaad u awoodid. Qofka haddii aad la saaxiibaysid, la saaxiib oo u sheego wax adugu aadan rabin inay berri bannaankaaga soo baxaan. Ha u sheeganin. Waxaad keliyood u sheegataa inta maanta hadda anigaas Xamdiya maqlo aana xanuunka ugu qabanaynin. Waxaad caawisaa inta adigu aad awoodid. Tusaale ahaan, maanta waxaan rabaa inaan qof caawiyo. Qofkaas waxaan caawinayaa inta anigu aan awoodo, laakiin qofna uma dayacayo waqtigayga, caruurtayda, gurigayga. Taas waa taan ka hadlahay. Qof haddaan maanta rabtid inaad sirtaada dhan u sheegatid, waa inaad u sheegtaa wax beri hadday bannaanka u soo baxaan aanan cusri iyo culays kuga hay doonin. Waxaa jirtay gabar wadamadan Yurub ku kortay, ayadoo yar la keenay, waqtigu saaciday, kana faa'iidaystay jaaniska wadamadan dadka indhaha baluugaan ugu nimid, wax baratay, heer jaamacad gaartay, horumar gaartay, kadibna ay iscalmadeen wiil Soomaaliyeed. Wiilka isguursadeen iyo gabadhii owlaad ayaa Ilaahay kala siiyey. Wiilkii walaalkiis ayaa wuxuu keensaday oo wadanka keenay gabar Soomaaliyeed oo ay gabadha wax isku yihiin qaraabo ahaan kore iyo isku qabiil, qabiil aada u koreeya oo koro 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 kore oo sida hadda Hawiye oo kale ah ay gabadha isku yihiin, ama Daarood oo kale, ama Isaaqoo kale, may Isaaq ama Diroo kale gabadha isku yihiin, ayuu wiilka soo guursaday gabadhii. Gabadhan aad iyo aad markii uu soo guursaday, sanadadii hore maysan isbaran. Laba magaalo oo kala fog ayay deganaayeen. Markii dambe ayay hal magaalo soo wada degeen. Gabadhan yartaa isay walaahida ee wadanka iyadoo yar la keenay wax baratay, waa gabarh aad iyo aad u active ah, waa gabar baratay sharciyada iyo cilmiyada wadamadaas. Gabadhan kalese wadanka cabaar markaan way joogtaa, laakiin nin waxaa kusoo aaday meel kasta ka cabsiiya, yiraahda kaligaa bas ma raaci karto, wasaanad noqon kartaa, inay waxbarato u diida, maskaxdan ka qabsaday. Gabadhan iyo gabadhii markay soo darseen oo ay noqdeen dad darisa, laba wiiloo dhalatana ay kala qabaan, sodohdoodna ay ag degan tahay.
Iyo ninka walaalihiisoo dhan ayay gabadhii u istaagtay inay caawido. Way caawiday, way garab istaagtay. Gabadhuna waxay wadataa, igu tiri, laba cunug oo baahiyaha gaarka qaba. Gabadhii markay garab istaagtay, ay caawisay, iskuul ay bilowday, lesson ay qaadatay, muddo sanada 10 sano ku dhawaad ayay gabadhii waxay u caawinayday wax kaste oo qof bili aadan u baahdo ayay farta ka saartay. Waqtigeedii ayay u hurtay, nafteedii ayay u hurtay, owlaadeeda ayay darteed uga dhaxday, safaro ayay u waday, guryo ayay la gaday, horumar ayay gaarsiiday, aadna u caawaday. Ayadoo dumaashiyeeda sanadadii ugu horreeya yidhaahdo, "Naagtan ha igu ilbixin," wal ninkii gabadha qabinaa, "Naagtaada naga cesho." Kadibse gabadhii iftiin yar heshay ee ninkii ku dhabar adeegtay, ku tiri, "Yes, horumar ayaan u baahanahay, lugta ha iiga dhegin." Gabadhii waxay tiri, qofku markuu qof say walaahi yahay ama qof wanaagsan yahay, badanaa isii aan ku siiya ma yaqaano, inkastoo dad badan oo yaqaanahu ay jiraan oo anigu aan labarwoonka ahay. Maybe inaan xumahay, I don't know. Waa fiicanaa is dhihi maayo because ma ogaa karo, laakiin waxaa ahay ani qofka intuu itaro in ka badan inaan taro waa laga yaabaa, laakiin at least qofka haddaan wax tarana wax taraan jecelahay. Markaas haddaan maalin kasta wax taraayo, dee uusan ahayn qofa hal maalinta wadda kula kulma caawiye ama hal maalin asoo baahan aan garab qabto usan ahayn, uu yahay qof mataqa nolosha kala kin qasan tahay. Dee walaal, waxaa la gacmo isdhaafsi wax ku qaataa meed mase gacmooda jir bay ku gooya, I don't know. Gabadha waxay tiri, Xamdiye, hadda wax kasta ogaanayaa. Gabadhan waxay tiri, waxaan u caawinayaa Ilaahay sida og yahay, laakiin waxay tiri hal marnay caawisa ma rabto. Haddaa waxay tiri ay qabtay tiri martiqaad, gurigeeda uga soo tago, odaga ilmaha uga tago, aan waxay tiri lasoo seexana asa cuntada la kariyaa. Ayada haddaa iraa tiri martiqaadan qabaa, waxay tiri 15 duume ii keenay. War waxay tiri ma caawinayso. Waxay dhahday inay aniga dhalishaan, waxay tiri way bilowday markii dambe, laakiin marka hore waxay tiri aad ii ammaani jirta, ani adoo kale ma ahay, naag wax barataata, naag wax istaata saanata. Kadib waxay tiri naagta waxay bilaabay tiri, Xamdiyey, qadroon saaxiiba nahay ama Fartuun ama Ifraax waxay tiri isdagaalaynaa. Marka isdagaalnay tiri ama aan isfahmi weyne oo Ilaahay tiri, "Abaayoy, Fartuuntii aan shal saaxiibka ahayn anigu waa isfahmi weyne, ogaaw." Aan Ilaahay tiri qadroy ay qadar waxay tiri way orday, Fartuunaysan aqoonay raadineen, Fartuunay la saaxiibee. Waxay tiri afkay kala qaata, Fartuunay iishi maanta Fartuuna la kulmowta, maanta Fartuuna arka mowta, Fartuuna qurux badan arka. Waxay tiri waxaasoo dhib uma arko naa. Waxay tiri waa iskaga rarana. Gabadhii sidaas ugu ahayd oo waxay tiri qof kastoo waxay tiri aanan rabin waxay tiri ila saaxiibay, oo waxay tiri hadday xataa xaflad qabtay tiri, Xamdiyey, oo waxay tiri mar waxay tiri gabarteeda loo guursanaayo, oo waxay tiri ay xaflad yar qabtay tiri mehera ayay waxay tiri dadkii aan isku dhacsaneen, dumaradii waxay tiri aniga shaqsiin aan isku arki karin aysan aqoonin, taleefanadii raadiya casuuntay tiri. Aase waxay tiri habeenkii o dhan ka daba dhuqleyda kuwan waxay tiri aniga haruufayaan tobna iga ag taagantahay. Ma aana dhihinay tiri dareen wuu igalay tiri, waan ka xumaaday, laakiin waxay tiri ma aana dhihin maxaad u casuuntay iyo maxaad yeeshay. Waxaa isriya tiri haddaad adiga isfahmi weydeen, dee ayada way isfahmeen. Marka waxay ahayd tiri qof barata qof kastoo anigu isku xunnahay. Anigana waxay ahayd tiri qof i ammaanta, laakiin markaa Ilaahay tiri waxaasaan samaysanaa, waxa ii cayda iskuna dayda inay iyadu iga hor samaydo. Sidaas waxay ahaataba, waxay tiri Xamdiye, waxay sheekadu dhowr toban sano noqotaba, waxaan gabadha u rarnaadaba, waxaan waxay tiri taleefankeeda iga qabin, waxay tiri saas iigu dhacaba, waxay tiri taleefanka hadda waxay tiri iga qabin, inta gaari waxay tiri aan furo kurtay aan gurigeeda ugu tagaba, waxaan ka walwalaba, war haddaan jiradiis iga walwalin, war haddaan dhib u sheegtay iga walwalin, war haddaan lacag rabaysa igu caawinin. Laakiin waxay tiri anigu ayada indhahayga iyo nafteyda ayaa u bixi karaa. Sheekadii waxay saas u socotaba ay heeley, qofka dulqaadka badani mar ayuu gubtaaye. Ay heeley waxay tiri, Xamdiyey, maalin maalmaha ka mida ayaan waxay tiri gabar anagu afar anagu aan saaxiibo ku ahayn ayaan isku xumaanay. Gabadhii ayay waxay tiraahday haddii waxay tiri aniga ayadu ma iskulmi karnaa aan dhaho, gabadhii waxay tiri igu dulballaminee, gabadhii iga sheekeyne. Naagtan waxay tiri go-aan waxaan ku gaaray qof kastoo annaga isqabana ay tunku wadato inaan anugu banaanka ka maro. Waxay tiri xiriirkii aan u gooyey, safar aan u soconay oon aniga iyadu aan aadi rabnay ayaan ka taga safarkii. Waxay tiri ma baasaboora ma safar wax kasta inaa u samey jiray, waxyaalahayga dhamaan ka deystay tiri. Abaay ma kulnaa? Markay tiraa tiri waa la kulmaa. Waxay tiri waxa ii sheegay un baan ka dhageystaa, waa ka tagaa. May caawi kartaa? Maya abaayo, waqti kuuma haayo. Sheekadii halkaas markay maraysay tiri naagta cadownimo ayay ii qaaday. Ilmihii walaalaha ahaa ee isku soo akoray ayay waxay tiri isku dirtay. Laba wiil, wiilkeedii wiilkayga ayaa waxay tiri isku iskuulhaye. Ilmihii iskuulku dhan waxay tiri wiilka wiilka ku caynaa. Waxay tiri Xamdiye buu la dagaalaa. Waxay tiri qof kasta igu soo diree, anigu waxay tiri waa ignore gareeyey.
Danahayga ayaan hore u watay, waxbarashadii intii dhiman ayaan dhammaystay, horumar ayaana gaaray. Maalin maalmaha ka mid ah anoo, waxay tiri, dhowr sano sheekadii kasoo wareegtay, baby yaroo cusubna dhalay, waxay tiri nolosha, waxay tiri, intii in ka badan iisii sarreyso anigii iyaduna, waxay tiri, markaan wadada isku arna aan isalaano, hadday inta isoo tira kafey mila cabi karto, tiri kafeyga la soo cabo, laakiin waxay tiri aanan gurigeedan lug dhigin, taleefankeeda waxay tiri aanan wicin, waji xumana aanan u sameynin, cidna aanan ku xamanin, cid kasta iyadoo ugu xamatana waxay tiri aana dhihinay tiri ayadoo waa intaas ee aan iraa tiri waa walaashay, marna waa dumaashigay xaaskiisa ka leexda. Ayay maalin isoo wacday, waxay igu tiri heblaaye cambaroy soo fariiso, cuntadii aad jecleed ee aad Soomaaliya in lagaaga keeno aad jecleed ee aad cuni jirtay ayaan maanta kuu soo sameeyey. Waxaa ii tiri abbaa inu gurigeyga ma joogo, waa aan maqanahay. Waxay tiri marka waxay dhahday odageyga iyo odageeda ayaa business ka dhexeeyey. Marka dumaashigay gurigeena furihiisa ayaa waxay tiri haystay, guriga annaga iska lahayn oo gadana. Waxay tiri hebelkayga ayaan cuntada kuugu soo dhiibayaa, guriga ayuuna kuu saaraa ee markaad imaatid iska cun. Haye abbaaya ayay tiri. Guriga imaaday tiri, caruurtan kala seexiyey, cuntada cuntan jecelayahayd waan soo kululeysta, way isoo wacday, FaceTime iga soo wacday. Cuntada maa cunaysaa? Itus. Haa abbaay, waa cunayaa, waa macaan, dam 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 aan sii. Cuntadaas maalinta aan cunayay tiri ayaa waxaa ii bilowday wareeriso, stress, ooyin, qax iyo carar. Gabadhii noloshaas ku jirtay nolosheedii boolbool ayay u kala tuurmatay. Haddaba halkan ayaa muuqaal kusoo gabagabeynaya, 11 daqiiqa ayuu ii maraya. Qisadani inteedii mafaaji'ada badnaa hadda ayay noo dhiman tahay. Haddaba waxaan rabaa gabar inaan kuu sheego, dumaashi iyo sodoh ayaa TikTok 4 saac ka sheegtaan. Waxaa ka daran labada nin ee isla dhalata, labada naagay kala qabaan. Laba sabab way uga daran tahay. Ninkan walaalkiis hadduu gabar ka fiican qabo, 4 saac wuu sheegaya, alle hebelaa wuxuu horumar la gaaro, walaalka igama fiicna, xaaskiisa iga fiican ayuu leeyahay. Sodohduna sidoo kale, gabadha wanaaga lagu arka waa la jeclaado, madaxa la saartaa, gurigeeda loo bataa, qofta kalena waa laga dhacaa. Annaga familkeenay ka dhex taagantahay, walaalahay wiilasheena ayay taas hadda ka dhex taaganta. Anagoo anigu famil ahaan aysan xumaan naga ahayn ayaa taasu jirta, anigu aan arkaa, laakiin qof wax badan fahansan ayaan ahaa markii familka la fiiriyo, oo dee waayo arag oo media ku jirto adduunya soo aragtay ayaan ahay. Laakiin gabaray taas ka digtoono. Laakiin gabadhan qisadeeda aad ayaa ula fajacay, inta ugu dambeydana waa noo dhimantaa. Halkaa mila soo gaartay, dhegta ma soo taaganaysaa? Shay wiilal badan baa kula dhashay, walaalaha gabdhaha ay qabaan xaqsin kule inta saa aaminsan kulli way ii sameeyeen dumaashiyaalkay. Aad way jirtaa kuwa aan aad saaxiib ula ahay oon jecelahay, kuwa kalena sidoo kale hadiidta markaan ugeey waa ugeeya, waan respect garee, madaxan ka wada shumiya. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay, adugu gabar ahaan walaalaha wiilash gabdhaha uu qabo xaqsin horta kow. Adigase ninku qabo, nin kala dhasha gabadha uu qabo, laba indhood leeda soomahan, laba kale ahaan ku samaystay ku haayo muga waa kuu digay. Haddaba muuqaalka qaybtiisa labaad haddii aad ilaa maanta codsan waa iniisoo daynaya, haddii kale berri ayaan iisoo daynaya. Waxaa midahomidi kooro ani leh ilma adeerayaalo, muuqaalka la gareeya, siina share gareeya. Waa aan baxaa, waqtiga aan bixi lahaa ayaa la gaar. Maanta balan ayaa meel ku leeyahay, howlo ayaan rabaa maanta inaan soo kala tuurto. Haddaba waa isku soo laabanaynaa mar kale ayaan is arki doonaa haddii aan caafimaad qabno, waa issoo hor fariisanaynaa. Adigana waxaan kaa codsanaya, dhegeysanaya, muuqaalkan like ii saartid, channelka ii subscribe gareedid, siina share gareysid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.